Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaad naga dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Hogaanka Star oo Sabti weliba aan dhegeystayaal uga hadalno arrimaha gobolka Waqooyi Bari. Dhegeystayaal, sidaan wada ogsoonahay, Kenya mas-uuliyiin kala duwan ayaa laga doortaa, sida mas-uuliyiinta ugu sareeya ee lasoo doorto ee madaxweyne. Sidoo kale waxaa jiro gabanaro ama barasaabyada ismaamulada. Sidoo kale xildhibaano ayaa lasoo doortaa. Sidoo kale senatarada aqalka sare ama senadka ayaa jiro, wakiilka haweenka ayaa jiro, wakiilada deegaanada hoose ee loo yaqaano wards ayaa jiro ee memberska ah golaha hoose ee ismaamulada Kenya. Waxay ka kooban tahay 47 ismaamul. Laba heer ee dowladeed ayaa jiro, dowladda sare ee national government iyo dowladaha ismaamulada oo ilaa 47 ah. Mas-uuliyiintan lasoo dooranayo waajibaad kala duwan ayay leeyihiin. Dhegeystayaal, barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saaraynaa waajibaadka iyo waxqabadka wakiilada deegaanada hoose ee ismaamulada ee loo yaqaano MCAs. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ah Abubakar Xaaji Sugow, wakiilka laga soo doortay deegaanka hoose ee Waaberi oo ka tirsan Gaarisa Township ee ismaamulka Gaarisa. Waxaana ka wareysan doonaa dhinacyo kala duwan sida tacliinta, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, korontada, amniga. Qeybaha dambe ee barnaamijkana qadadka tooska ah ayaan idiin furi doonaa hadduu Eebbe idmo. Inta aynu barnaamijka, dhegeystayaal, ee u gudagelin ama su-aalaheena aan u gudagelin, ugu horeyn haddii barnaamijka aan kusoo dhaweeyo Abubakar Xaaji Sugow, wakiilka laga soo doortay deegaanka hoose ee Waaberi.
Waa mahadsan tahay waxda Star FM. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaasatan si goonina waxaan u salaamayaa dadka Gaarisa County, reer Waaberi iyo dhammaan bahda wahda ku xiran Star FM dhammaantooda istan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu mar labaad.
Waa hagaag. Iminkana dhegeystayaal, wareysigeena iyo su-aalaheena ayaan ku horumaraynaa. Su-aalaheena guud intaan u gudagelin, ugu horeyn Abukar, dhegeystayaasha haddii aad u faahfaahaysid waajibaadka dowladda ee ismaamulka ama waajibaadka kaa saaran dhanka Waaberi Ward.
Waa mahadsan tahay mar labaad. Haddaan hadalka aan ku bilaabo, shaqada Gaarisa countiyaha laga qabto way badan tahay. Waa og tahay devolutionka markii la bilaabay 2013kii waxaa loo suubiyey in la sameeyo waxaa la yirahdo basic service delivery, in dadka wax daruuriga ama dabeeciga oo u baahan yihiin in ay countiyaha ka fuliyaan, sidii biyaha, sidii caafimaadka, sidii wadooyinka, sidii magaratay tacliinta ah. Marka saa darteed countiga waxyaala fara badan ay qabataa. Countiyaha marka la yidhaahdo waxyaala fara badan bay qabtaan, sidii beeraha, inay ismaamulaan ayagaa si gooni ahaan isku maamulaan, dhismaha. Waxay kale oo qabtaan sidii environmentka inay ka shaqeeyaan. Marka waa howlo fara badan oo u baahan yihiin dadweynaha in loo soo dhaweeyo ama service close to the people loo suubiyo camal ayaa loo hagaajiyey, constitutionka u hagaajiyey. Countiyana waxaas bay qabtaan, waana devolve, waa units la yidhaahdaa. Marka kaas may Gaarisa Countyna ka mid tahay.
Adaa umahadsantahay. Marka maxay yihiin waajibaadka dastuuriga ah ama wakiilada ee dhanka MCAs ka ka saaranba, waajibaadka guud ee dhanka wardkooda ka saaran?
Waa mahadsan tahay. Waxaa yaala waxa la yidhaahdo sharciga dastuuriga oo wadanka lagu maamulo. Doorashadana waxaa lagu aadaa dastuurigaasa lagu aadaa. Sida horan u sheegtay, waxaan leenahay governor, waxaan leenahay senator, waxaan leenahay women rep, waxaan leenahay MP, waxaan leenahay MCA. Nin kastaa waajibaad gooni buu leeyahay. Shicibka wadanka Kenyana waa inay kala ogaadaan nin kasta oo mas-uula soo doortay muxuu xaduu leeyahay, maxaa waa dastuuri waajibuu leeyahay, inay kala ogaadaan shicibka ayaa aada iyo aada muhiim u tahay. Haddaan nahay MCA ga Waaberi laga soo doortay, waxaan leeyahay waajibaad dastuuri ah oo aniga si gooni ah aan u fulinayo inaan aniga sameeyo oo aan ku dhaartay. Waxaa ka mid ah inaan dadka representationkooda aan u hadlo, dadka inaan represent gareeyo, dadka inaan baahidooda ka hadlo, hadday tahay tacliinta, hadday tahay amniga, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay waxbarashada. Waqtiga adiga waxa dadka baahideeda saaran tahay represent inaan dadka ku mathalo aqalkaasayto, anigoo arkaayo ama anigoo ka hadlaayo baahidii dadkaas ay markaas ay hortaagan tahay inaan u hadli karo. Taas waa qodobka dastuuriga aan lagu soo doortay. Labo, inaan xeer dejiyo.
Oo la yidhahdo legislation. Xeerkaas marka la dejinayo, gobolaha laga dejinayo, laga soo doorto dadka laga dejinayo, waa inaa mathalaad ku leedahay. Saas darteed Waa Beri mathalaadkeeda anaa u fadhiya. Waa inaan ka arki karo baahida Waa Beri ama danteeda in waajibaadkaas inay laga fuliyo. Waa bills la yidhahdaa. Marka taasna waan gutaa. Waxaa kaloo sameynaya waxa la yidhahda oversight, la xisaabtanta dowladka amase dowladda hantideeda inaan dhowrno oon dadka hantideeda u dhowrno, inay xoolaha ka dhumin, aan dowladda la xisaabtano. Taasna waa caadi, waan sameynaa. Oo waxaa ka mid ah waqtigii baahiyooyinka oo sidii markii ay xisaabta sanadka la xiro auditka u imaado oo kale, in aan kala doodno xoolihii inay si fiican loo fuliyey iyo inaan si fiican loo fulinin. Midaasna waa waajib dastuuri oo nala soo doorto.
Adaa u mahadsan tahay, Bukar. Marka su-aasha xigta waxay tahay, marka adiga ka wakiil ahaan muxuu awood u leeyahay inuu qabto dhaqaale ahaan iyo xil ahaan labaduba? Wakiilka waxyaabaha waajibaadka kaa saaran waxay tahay inaad warkaaga u qabato.
Run ahaantii markaad aad tartanka ku jirto dowladda, aad campaignkaad ku jirto oo doorashada ku jirto oo hawada siyaasadeed aad dadka wax u sheegayso, waxyaala fara badan baa kusoo hadlaysaa oo markaad taalo woodka baahidiisa ay tahay. Meel kasta aad tagtana kala baahi waaye. Dad waxaa haystaa deegaanka, waxaa arkaysaa qaar biyo leh laakiin wadooyinka ay ka halaabsan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa meel qaar aad wadooyinka ay fiican yihiin laakiin biyo lahayn. Meel waxaa arkaysaa ay biyo leeyihiin, wadooyinka leeyihiin, tacliinta hooseyso. Meel waxaad arkaysaa, ma garatay, dadka deegaanka, yani waxaan ka leeyahay baahida way kala duwan tahay. Saa darteed markaad aad socoto oo campaign ku jirto, dadka wax bay kuu sheegayaan. Waxa waa inaad qorato oo fahansan tahay baahidaas oo aruursato. Saa darteed marka xilka aad qaatona aad miisaaniyadda meesha laga bilaabayo u horeba inaad la fadhiisato, aad kala hadasho, aad tirahdo baahidaas saasa loo rabaa, ama sanad shantii sana baahida inaad qorato, sanadkiiba baahi soo geliso, sanadkii wax ka qaban karto. Marka saa darteed waxaa weye waa wax oo dadka kuu sheegayo oo adina inaad markaad aad soo qabato, markaad soo gashona aad fulin karto arrinta marka.